Wasiirka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka Mudane Xasan Axmed ayaa furay kulan ay yeesheen maayarada dalka, kuwaasi oo ka mid ah boodhka sare ee ururka dowladaha hoose ee Algasal. Kulankan ayaa lagu soo bandhigayey waxqabadkii sanadkii 2024 iyo sanadkan aynu ku jirnay ee 2025, waxqabadkii ururka dowladaha hoose ee Algasal. Ugu horreyntii kulankaasi waxaa ka hadlay agaasimaha ururka dowladaha hoose Khaalid Cabdi Xirsi.
Shirkeennan maantu waa shirarkeenna caadiga ahaa shaqo, weliba gaar u ah shirarka boardka oo aynu galno sanadkii saddex jeer ayuunbuu yahay kanina maanta. Shirarka boardkana runtii inta badan waxaynu kaga hadalnaa aayaha mustaqbalka, qorshayaasha ururka, danaha dowladaha hoose iyo caqabado haddii ay jiraan. Marka shirkan waxay noo socon doonaa hal maalin. Arrimo badan baa lagaga doodi doonaa haddii Ilaahayna. Dhammaantiin si official waxaa idiin soo dhaweyn doonaa maayarka, laakiinse waxaan idinku mahad celinaya inaad si sharaf loogu soo qayb gasheen shirka. Halkaa maalin insha Allah aynu shaqooyin aad u badan runtii qaban doono. Waxaan idiin soo bandhigin doonaa shaqooyinkaanu qabanay. Waxaan idin tusi doonaa, itusi taabsiin noqon doontaa lacagtii ama contributionka aad bixiseen iyo sidaan loo maamulay, sida loo xisaabiyey iyo hanti dhowrkii shaqooyinku qabtay. Waxaad arki doontaan qorshihii ururka dowladaha hoose Somaliland sanadka 2025-ka iyo istaraatiijiyadeenii aynu 2023-kii aynu fulinay, iyadana tiirarkii aynu ku shaqeynay inaan laga baxay in kala arki doontaan haddii la yidhaah.
Maayarka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge oo ku hadlayay afka maayarada ayaa isaguna ku dheeraaday ahamiyadda kulankani uu leeyahay iyo wadatashiga laga tashanayo mustaqbalka horumarinta dowladaha hoose ee dalka.
Walaalayaal, waxaan ku faraxsanahay in shirkeenii boardku maanta inoo qabsoomayo, alxamdulilaah. Waxaa kaloon ku faraxsanahay inaynu wax iska weydiinayno Algasal ahaan wixii inoo qabsoomay sanadkii tegey, sidoo kalena aynu wax iska weydiinayno ammaanadii aynu u dhiibnay xafiiska iyo siday u isticmaaleen, oo markaa laynala wadaagi doono xisaab xidhkii iyo hanti dhowrkiiba riboodkiisii. Waxaa kaloo aynu insha Allah maalinta halkan aynu wada joogno ka hadli doonaa sanadka soo socda maxaynu qabsan karnaa. Waxaa kaloo aynu dul istaagi doonaa howlaha kale ee inoo yaala ee u baahan inaynu wax iska weydiino. Walaalayaal, maalintan aad soo bixiseen waa maalin qaali ah. Halkanna waa meesha aynu wada leenahay ee aynu arrimaheena kaga wada hadallo, isku kaashano, isku caawino. Dalkana dee xaaladiisa guud waynu wadaagi doonaa. Waxaan ku faraxsanahay wasiirku inuu inala joogo furitaanka. Wasiir, waxaan kugu soo dhaweynayaa kulanka bulweynaha dalladda ururka Algasal. Inta halkan fadhidaa waa xubnihii boardka, laakiin ururku waxaa wadaaga 23-ka degmo doorasho, dowladahooda hoose ayaa wadaaga. Agaasimo iyo shaqaalo u gaara bay leeyihiin, xafiis gaara bay leeyihiin, iyagaa isku dubarida shaqada ururka ee maalinlaha ah. Boardkana waa boardka dusha ka ilaaliya shaqadaa socota.
Gunaanadkii waxaa kulankaasi si rasmiya u furay wasiirka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka Mudane Xasan Axmed, waxaanu ku dheeraaday iskaashiga iyo ahmiyadda uu leedahay wada shaqayntu.
Farxad bay tahay inaan idinkala soo qayb galo shirkiina, shir ka mid ahaa shirarkiina caadiga ahaa ee qabsan jirteen, oo ay kasoo qayb galeen maayaradii intii loogu talagalay hawsha wadi jirtay iyo shaqaalihii xafiiska. Kolley bini aadamku waxa weeye hadduu shaksi waxba ma qaban karo, shaksi haddii loo shaqeeyo waxa la qabto wax kooban bay iska noqonayaan, laakiin haddii la iskaashado wax badan baa la qaban karaa. Marka wixii la isu geeyaa waxbay tarayaan. Taasna wuu idinkaga tegay haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Shirkuna waa inoo furan yahay.